Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijkii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkan ayaa ah mid wax lagu barayo laguna wacyigelinayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisa. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu kaga hadlaynaa qodobka sagaalaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya nidaamka siyaasadeed. Garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi oo barnaamijkii kan ka horreeyey ee qodobka sideedaad inoo sharaxayay ayaa kana inoo sii wadaya sharxaadda. Garyaqaan.
Qodobka sagaalaad ee dastuurka wuxuu ka hadlaa nidaamka siyaasadeed. Sidaan hore u sheegay, wuxuu ku jiraa xubinta labaad qeybta koowaad ee dastuurka oo la yidhahdo mabaadi'da guud. Nidaamka siyaasadeed oo mabdac guud ah ayaa halkan lagaga hadlayaa. Muxuu muhiim u leeyahay oo halkan loo keenay nidaamka siyaasadeed ee dalka muhiim looga dhigay in mabaadii guud loo sameeyo? Nidaamka siyaasadeed waa arrin aada u xasaasiya, dhinac walba oo nolosha abay taabanaysaa. Waa qaabka loo hogaaminaya dalka. Nidaamka siyaasadeed ee dalka loo hogaaminaya mabaadii aan laga gudbi karin ayaa dastuurka u dhigaya. Wixii kale wuxuu u dhaafaya xeerar. Waa maxay nidaamka aan laga gudbi karin? Wuxuu yidhi nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, waa mabda; tala wadaag, in talada la wada leeyahay; dimuqraadiyad, in la isdoorto oo talada la iska bedelo. Kelmadda dimuqraadiyad waa kelmad Giriiga, waxay ka timi dimo iyo cratic, oo ah talada dadkaa leh. Talada dimo dadka, craticna waxa weeyaan talada dadkaa leh ayay ka timi. Markaa tala wadaag iyo dimuqraadiyad waxay noqonayaan kelmado isku dhow, laakiin qaabka halkan uu dastuurku isticmaalaya waxa weeyaan in talada laysu dhiibo, si nabada laysaga bedelo. Hanaanka xisbiyada badan, inay xisbiyo badani u tartamaan siyaasadda dalka ayaa iyaduna mabda ah. Afartaa mabda ee waaweyn ayaa siyaasadda nidaamka siyaasadeedu ku dhisaya. Macnaheedu waxa weeyaan waa nabad, xoog laguma qabsan karo talada siyaasadeed, lagulama wareegi karo. Tala wadaag, cid quri talada ma maroorsan karto. Wuxuu ilaalinayaa dictatornimo iyo kelitalisnimo. Cid quri talada dalka ma maroorsan karto. Dimuqraadiyad, tartan xora iyo doorasho iyo hanaan ayuu ku imanayaa nidaam talada dadku leeyihiin iyo hanaan xisbiyo badan oo loo tartamo oo tartankaas siyaasadeed ku kala hadha, dabeetana marba ka ku guulaystaa wuu hoggaanka dalka qabto. Faqradda labaad waxaa la yidhi xisbiyada badan baa lasii sharxayaa. Tirada xisbiyada siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kama badnaan karaan saddex xisbi. Saddex xisbi kama badnaan karaan. Waxaa halkan la isla akhriyaya xisbiyada badan. Saddex baa ugu yar marka la leeyahay badan. Wixii kow ah waa kow, laba ayaa la odhan lahaa haddii laakiin la yidhi waa wax badan, saddex bay ka bilaabmayaan. Haddana waxaa la yidhi kama badnaan karaan. Yacni macnaheedu waxa weeyaan xisbiyo badan baa tartamaya, saddex xisbi baa tartamaya, kamana badnaan karaan, kamana yaraan karaan. Labada qodob baa midna hoosta ka xadiday, midna dusha ka xadiday. Sababta loo yidhi xaqan waxaa laga yaabaa xaqa ka qaybgalka siyaasadda in dadka qaar odhan karaan waa lagu xadiday, balse waxaa halkan keenay in qodobkan lagu xuso markii dastuurka la dejinayo waxaa maanka lagu hayay dhibaatadii iyo kala qaybsanaantii ka dhacday doorashadii 69-kii ee Soomaaliya oo aynu ka mid ahayn, oo 100 xisbi in ka badan la sameeyey oo dhammaantood qabyaalad ku dhisan. Qabiil waliba xisbi buu wuxuu sameeyey xisbi siyaasadeed. Markaa ummaddii way sii kala qaybqaybsantay, siyaasaddii qabyaalad bay gashay. Arrintaa iyadoo maanka lagu hayo, si xisbiyadu u noqdaan kuwo ummaddu wada leedahay oo aanay qabyaalad ku dhisnaan, waxaa la yidhi kama badnaan karaan saddex xisbi.
Faqradda saddexaad waxaa la yidhi, iyadoo xeer gaari habayn doono qaabka loo furan karo xisbi siyaasadeed, waxaa reeban in xisbi lagu dhiso gobolaysi iyo qabyaalad. Halkana si cad loogu sii caddeeyey arrintii aan sheegayay ammaankaa lagu hayay oo ahayd xisbiyadii 69-kii, aad baa loo sii adkeeyey. Waxaa la yidhi qabyaalad xisbina laguma samayn karo, xisbina qabyaalad laguma samayn karo, gobolaysina laguma samayn karo. Iyadoo laba gobol iyo dadka degan isku raacayaan inay xisbi samaystaan ama gobol, gobolaysi iyo qabyaalad si aan bulshada loo kala qaybin baa laga hadlayaa arrintaa. Iyadoo xanuunkaa la dareensan yahay, axdi qarameedkii waxaa ku jiray xeerkani ka yimi ee ka horreeyey, gobolaysi halka ay tahay waxaa ku jiray urur diimeed. Laakiin waxaa halkan loo arkay dastuurka markii la joogay inay diinta ka khatarsan tahay in laysku qabyaaladaysto, mar maadaama aynu diin qura wada leenahay, inay ka khatarsan tahay qabyaalad iyo gobolaysi. Sidaas ayaa loo dhigay mabaadi'da salka u ah ee aanay cidina ka leexan karin nidaamka siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan nabad, tala wadaag, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan.
Waxaa jirta, garyaqaan, qodobka imanka farqadda qodobka sagaalaad farqadiisa labaad ay tilmaamayso waxaa loo geliyay saddex xisbi oo keliya ataa. Waxaa jirta marka golaha deegaanka loo soo baxayo, doorashada golaha deegaanka laga qaybgeliyo, xisbiyo badan oo kamid a ama ururo badan oo kamid a intan ka badan saddex xisbi ayaa jira. Kuwaasoo kale dastuurku sideeba uga hadlaya?
Dastuurka horta xisbi siyaasadeed buu ka hadlaa. Marka hore urur baa la ydhahdaa intaan xisbi loo soo bixin. Ururaa ka wada qayb gala doorashada golayaasha deegaanka. Ururadaas saddexda xisbi ee ku guulaysta tirada ugu badan ayaa xisbi u gudba. Laba jeer baa la kala reebay, waynu ogeyn, 12-kii iyo 2001-dii doorashadii ugu horreysay ee golaha deegaanka iyo 2012-kii ay ku fadhiyaan golaha deegaanku. Laba jeer baa lagu kala reebay, waynu ogeyn. Mid walba ururo badan baa soo baxay, ururo badan baa samaysmay, way tartameen. Xeerkaa la yidhaahdo xeer 14 oo wax ka bedel mar lagu sameeyey 2000 ayaa nidaamiye qaabka loo samaysanayo. Waxaa la yidhahdaa xeerka xisbiyada iyo ururada siyaasada. Markaa qaabka urur loo samaysanayo ee haddana xisbi loogu gudbayo ayuu nidaamiya dastuurku, laakiin wuxuu ka hadlaa xisbi. Marka ururadii ay soo tadawuraan ee u gudbaan xisbi ayuu ka hadlaa. Xeerkaana waxaa lagu nidaamiya qaabka ururadu ay usoo abuurmayaan, kadibna ay xisbi ugu gudbayaan.
Waa hagaag. Qodobkan sidee sagaalaad nidaamka siyaasadeed ka hadlaya, maadaama gabagabadii barnaamijka aynu ku dhownahay, maxaad is odhan lahaydee sharaxaad guude kale aad ku diri lahayd, aad is odhan lahayd arrimahaasaad ka tagtay?
Markaynu ka hadlayno nidaamka siyaasadeed, waxaa aada u muhiima waxa weya erayo kooban baa halkan lagu dhigay. Erayadaa kooban waxaa wax macno weyn baa laga faa'iidaya. Mabaadiida ay ku dhisan tahay nidaamkeena siyaasadeed horta waa nabad, waa tala wadaag, waa dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan. Arrintaasi waxa weeyaan cidina hogaanna ma bedeli karo, madaxweynena ma bedeli karo, xisbi talada qabtayna ma bedeli karo, oo ma odhan karo laba xisbi baa gelaya ama xisbi keliyaa gelaya. Marka mar walba waa in la ilaaliyaa arrimaha. Mar walba khilaafka siyaasadeed ee yimaada waa in lagaga gudbaa tala wadaag. Waxay muhiim u tahay in si nabada oo wada hadala iyo tala wadaaga wada tashiya in lagaga gudbo ayuu jidaynayaa. Wixii ka badan, wixii ka intaa ka duwan waxa weeyaan waa waxaan dastuurka ku bannaanayn.
Intaasna waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aan kusoo qaadanay qodobka sagaalaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya nidaamka siyaasadeed. Barnaamijkan ayaa ah mid ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qodobka sagaalaad ee ka hadlaya nidaamka siyaasadeed ee dastuurka inoo sharaxaya garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi. Anigoo Maxamed Ismaaciil Xanduleyna waan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta